Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeye Guute Sakiya Xuseen Axmed ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ku soo dhoweysay madaxa xiriirka dibadda ee ciidanka booliiska Turkiga Mudane Gökhan Demirtel iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Wafdi oo hogaaminaya Mudane Dirmatela ayaa waxaa magaalada caasimadda Muqdisho dhankiisa uu casuumaad uu kaga helay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeye Guute Sulub Axmed Firin. Soo dhoweynta wafdiga kadib oo warbaahinta la hadlay madaxa xiriirka dibadda ee ciidanka booliiska Turkiga Mudane Gökhan Demirtel ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka safarkiisa ugu yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu si gaar ah u ammaanay xiriirka dowladda Turkiga ay la leedahay dowladda Soomaaliya, isagoona dhambaal salaan ah ka siday mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Turkiga.
Başta tabii Sayın İçişleri Bakanımız ve Emniyet Genel Müdürümüzün selamları var.
Waxaan salaan idinkaga hayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo taliska booliska ciidanka.
Son Eş-Şebab saldırısındaki yaralılara da aynı zamanda geçmiş olsun dileklerini iletiyorlar.
Waxaan aad uga xumahay dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee Shabaab ay u geysteen ciidankeena qaranka. Waxaan leeyahay Allah caafiyo dhaawaca, kuwa dhintayna Allah u buugdhayo, Allah u naxariisto.
Ama buradaki personelin göstermiş olduğu kahramanlıklar da bizim Türkiye'de göğsümüzü kabartıyor.
Dadkaas mujaahidiinta ah ee ciidanka ka tirsan aad bay u dadaalaan, aad bay u dagaal badan aad u suubiyaan. Marka waxaana ku mahadsan yihiin tababarka aadka ay soo qaateen.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Somali'ye özel bir teveccühleri var.
Madaxweynaheena qaranka Rajab Tayyip Erdogan wuxuu mar waliba wuxuu la tacaalaa wadamanka muslimiinta, khaasatan sida Soomaaliya kale.
Tabii onun liderliğinde biz kardeş ülke Somali'ye her zaman için destek olmaya devam edeceğiz.
Muhiimadda koowaad wuxuu siiyey hogaamintiisa, wuxuu siiyey muslimiinta, khaasatan walaalihiisa Soomaaliya.
İlk önce tabii özel harekat personel sayısını hızlı bir şekilde ama hızlı olacağı şekilde eğitimden de taviz vermeden sayıyı arttırmak istiyoruz.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan bilaabeynaa tababarkii aan sii jirnay ciidanka Haramcad Wasil Xarakaad. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan inaan bilaabno rajeynayna insha Allah.
Afrika polis gücünün bölgeden çekilecek olması da bu işin ciddiyetini bir kez daha artırıyor.
Wadamanka Afrika waa ciidamada ugu awooda badan, mar walba waxaa garab siiya walaalihiin Turkiga.
Ben 3 ay önce bu göreve atandım.
3 bil ka hor ayaan waxaan qabtay xilkan hadda aan hayo.
Daha önce Cumhurbaşkanlığı Koruma Daire Başkan Yardımcılığı görevinde bulundum 4-5 yıl boyunca.
5 sano ka hor ama shaqadan ka hor waxaan ka shaqeynayay madaxweynaha qaranka ayaa waxa uu ahaa la taliyihiisa labaad dhanka ciidanka.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın olduğu gibi Türk halkının da Afrika bizim kalbimizde ayrı bir yeri var.
Madaxweynaha Turkiga mar walba wuxuu u taagan yahay in walaalaheen Turkiga, walaalaheen Afrika inuu caawiyo.
Burada hızlı bir şekilde sayıyı hem nitelik hem nicelik olarak artırmak istiyoruz.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan mar labaad ku celinayaa inaan bilaabayno tababarkii aan sii jirnay ciidanka oo Haramcad Wasil Xarakaad.
Dhanka kale, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeye Guute Sakiya Xuseen Axmed oo warbaahinta la hadashay ayaa soo dhoweysay mas'uuliyiintan.
On behalf of the Commission and myself and the command of the Somali Police Force, I welcome you to Mogadishu.
Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan kugu soo dhaweynayaa magaalada Muqdisho.
And I take this advantage to thank the Turkish National Police, but also the Turkish government in general, for all of the support that you have been providing for Somalia in general, but particularly the Somali Police Force.
Booliiska Soomaaliyeed iyo kan Turkiga waxa ay wadaagaan arrimo badan oo faa'iido u leh. Waan idinkaga mahadcelinayaa taageerada aad u haysaan Soomaaliya, gaar ahaan booliiska sida gaarka u tababaran.
Like I said, you have trained a lot of our youth, particularly the Somali Police Force. Like I said, you have trained a lot of our youth.
Mas'uuliyiintan ka socda Turkiga ayaa ujeedka socdaal ay ugu yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu salka ku hayaa xoojinta wada shaqaynta labada ciidan iyo sidoo kale kordhinta mashaariicda dowladda Turkiga ay ku taageerayso ciidanka booliiska Soomaaliya.